Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Maars sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kusoo wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga inay arrimo siyaasadeed la xiriirtay in kale dib u soo laabashada Farmaajo ee dalka, balse ila wareejo la socda wafdiga madaxweynihii hore ayaa warbaahintu u xaqiijiyay inuu maanta kasoo degayo gegada diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sidii talada dalka loogu guulaystay ku noolaa dalka dibaddiisa, ayaa dhowr jeer ku dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Garguurte in ay ku degdegtay furista iyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka, tilaabadaas oo uu ku tilmaamay inay tahay mid wax u dhimaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lasoo sheegayaa in Villa Soomaaliya aan xalay laga seexan, waxaana hareeyay walwal iyo cabsi ay ka qabaan imaanshiyaha Farmaajo oo albaabada u furi doontay in si toosa loogu hor yimaado gaboodfalada Xasan Garguurte iyo qaraabadiisa ay ku hayaan dowladnimada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa imaanshihiisa kusoo beegay xilli xasaasi ah, maadaama muddaxiliidka Xasan Garguurta uu markaani gabaabsi yahay, bilo kadibna u buuxsami doonta 2 sano. Waxa u haray ayaana iska ah in yaroo kooban, waana xilligii siyaasiyiinta ay bilaabi lahaayeen ololahooda doorashada. Mucaaradka oo ugu tun weyn yahay madaxweyne Farmaajo ayaa muddo 2 sano ah fursad siiya Xasan Garguurte, iyagoo aanba haba yaraatee xitaa hal jeer aan ku dhaliilin qaabka foosha xun oo dowladnimada ugu tagrifalaya Xasan Garguurte iyo qoyskiisa. Balse fursaddii la siiyey Xasan Garguurte uguma faa'iideynin qaranka ee waxa uuba dib u dhigay dowladnimadii dhismaysa xilligii madaxweyne Farmaajo. Arrinta ugu xiisaha badan ayaa ah in wararna soo gaaraya ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu dhagax dhigi doono gurigii ummadda Soomaaliyeed ee ugu talagashay inuu dego, maadaama uu yahay mas-uulka keliya ee aadka u ilaaliya ammaanadii shacabka Soomaaliyeed ee u dhiibteen, halka Garguurta iyo qoyskiisa ay shaqadii ugu horraysay ay qabtaanay ahayd boobka hantida dadweynaha, xaraashka dhulka danta guud iyo inay xirtaan goobaha ugu dakhliga badan dalka. Waa qoys wada mooryaan ah, waxaaba lagu naaneysaa xaan cunaa. Sidoo kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa dib baraha bulshada u wada qabsaday soona rogaal celiyay taageerayaashii baaxadda weynaha ee Nabad iyo Nolol, kuwaasoo muddo 2 sano ku dhow nasasho ka qaatay baraha bulshada, maadaama 5 sano iyo ka badan ay qaranka usoo shaqeeyeen. Sidoo kalena baraha bulshada iyo magaaladaba loo firaaqiyey taageerada tirada yar ee maafiyada Damuljadiid ee Xasan Garguurte. Waxaa la sugayaa maanta wixii ka dambeeya soo noqoshada awooddii Nabad iyo Nolol ee baraha bulshada iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed, waxaana loo diyaar garoobayaa dagaalka dalka looga badbaadinaya Garguurta iyo qoyskiisa horarka ah ee hantida dadweynaha dukum daakumka ka dhigay. Waxaa kaloo la filayaa in guriga madaxweyne Farmaajo uu noqon doono madaxtooye yar, waxaana hadda bilowday burburka maafiyada Damuljadiid. Horjooga Xasan Garguurta oo xisaab qaldan isku dhufsaday ayaa lagu wadaa in laga ciiday wixii uu soo dhoodhoobay, sida wax kabeddelka dastuurka, in dalka laba xisba keliya uu yeeshay iyo wixii la mid ah. Waxaana si cad u dhihi karnaa in maanta uu bilowday dagaalkii rasmiga ahaa ee badbaado qaran iyo badbaado shacab. Wixii war ah ee kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna xiga, hadduu Alle idmo.
Sirdoonka Somaliland ayaa Muqdisho ka bilaaba arrin halisa, islamarkaana isaga horkeenayaan maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo sii kala fogeynaya dowladda dhexe iyo maamulka taliska Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana shirqolla halisa ka fulinaya gudaha caasimadda Muqdisho. Sirdoonka Somaliland oo horkacaya nin macangaga, islamarkaana lagu sheegay inuu caqabad ku yahay sii joogitaankiisa dadka reer Somaliland ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland ay gacanta ku hayso, ayaa haatan caasimadda ka dhex bilaabay qorshe uu ku ugaarsanayo shacabka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi. Taliska Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan meel fagaaraha lasoo istaagay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay Cabdinaasir Dahable oo lagu aasay duleedka magaalada Hargeysa, ayaa haatan waxaa soo baxaya shirqoollo kale oo taliska Muuse Biixi, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda ee Somaliland, ay ka wado gudaha caasimadda Muqdisho. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaana bilowday in shakhsiyaad ku sugan magaalada Muqdisho ay u adeegsato qaarajinta dadkaasi kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Xalay ayaa sir xoogan waxaa fashiliyey Ugaas Axmed Saleebaan Shide oo ka mid ahaa salaadiintii kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, isagoona sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil, kana sheekeeye dhibka soo gaaray cidda uu ku tuhmayo. Ugaaska ayaa tilmaamay in aroortii hore ee shalay mar uu kasoo baxayay gurigiisa oo ku yaala degmada Warta Nabadda ay soo weerareen rag afduuban oo toorey iyo ulo ku hubaysan, kuwaasoo jirdil xoogan u geystay. Waxay soo weeraray laba nin oo tooreeyo sitaa oo doonayay inay dilaan. Ilaahay ayaa iga badbaadiyey, nabaro badan ayay i gaarsiiyeen. Halkan laga soo diray nimankaasi anigu waan fahansanaa, ayuu yidhi Ugaas Axmed Saleebaan. Ugaas Axmed Saleebaan ayaa weerarkaasi ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona sheegay in Hargeysa laga soo abaabulo dilalka loo geysanayo dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi ee ku nool magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id ayaa qabtay maalin ka hor, waxaana caddeeyey dadka reer waqooyiga ah ee Muqdisho lagu laaynayo ay ka dambeeyaan Muuse Biixi.
Ina Kaahin, waana la ii caddeeyey oo waxaa laiga soo wacay Hargeysa, ayuu yidhi ugaaska. Sidoo kale ugaaska ayaa sheegay in uu soo wacay mas-uul ka tirsan sirdoonka Somaliland, uuna u sheegay kuna wargeliyey maalin dambe inuusan ka badbaadi doonin ragga jirdilka u geystay haddii uusan faraha kala bixin arrimaha Somaliland. Arrintan ayaa bannaan ka keentay shirqoollada iyo hagardaamooyinka taliska Muuse Biixi Cabdi ay ka fulinayaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku ugaarsanayaan siyaasiyiinta iyo dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ku sugan gudaha caasimadda Muqdisho, taasi oo sii kala fogeynaysa Soomaaliya iyo Somaliland oo wadahadalkooda haatan hakad uu ku jiro, islamarkaana dhowrkii cishe ugu dambeeyaba xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiskiisa afgarad ee uu la galay Muuse Biixi Cabdi 1dii bishii tagtay ee Janaayo Abiy Axmed uu sii saameeyey wadaxaajoodka labada dhinac.